Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa nafaqo cajiib ah, waqti badan aan qaadanaynin sameyskeeda, iyo waxaa kaloo noo wadaa saliid isku dardar ah. Wax badan ayaan ka faa'iiday saliidan oo timahayga wax badan ayaan iskaga gartay, sida gabdhahayga, aniga dhammaanteena waan marsanaa. Marka haddii aad neceb tahay saliidaha isku dardarka ah, sida saliidaha dabka la saaro kale, xulbada, xabasowdada, waxyaalaha kasoo shiirto, marka waxaan ku leeyahay saliidan soo tijaabi, insha Allah waad ka heli doontaa. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa nafaqadeenii. Sidaa ujeedaanba meesha waxaan ku haystay waraango. Waraangadan waa midda xalwada laga sameysto. Waraangada ayaan dabka saari rabaa. Digsiga waxaan ku shubtay biyo, sidaa ujeedaanba waxaan kusoo darsanaya waraangada. Waraangadana lama rabo markaad dabka saaraysid wax badan oo adeeg ah inaad ka dhigtid, wax yaro qiyaas ayaad ku shubaysaa. Waxaa la rabaa inay jileec ahaato. Ma soo qiyaasin, aniga waa isaga shubtay. Ilaahay amarkiis wax walba sameynayo koob iyo waxaas maba ku dardaro, waa iska qiyaastaa, wayna ii hagaagtaa. Marka waxaan rajeynayaa adigana in aad sidaas si lamid ah iska qiyaasan doontid. Qof walba qiyaastiisa asaga ayaa garanaya, soo ma ahan? Digsiga markaa ku shubay, dabka ayaan saarayaa. Waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo karto. Haddii aad dabka saartid ood ka tagtid, waxaa waye digsiga ayay ku dhegeysaa oo waxay kaa noqonaysaa wax kuuskuus ah. Marka ilaa ay kasoo karto adiga walaaqitaanka kama daynaysid. Markay isqabsato oo waxyar ay bilowdo karitaankan, waxaa la rabaa inaad ka dejisid. Sidaa ujeedaanba hadday soo adkaanaysaa. Hadda waa diyaar, sidaa ujeedaanba waan ka daminayaa. Markii qabow noqoto ayaan isku soo laabanaynaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa walaal in aad like-ta ii saartid. Haddii aadan subscribe ii dhihinna mar hore, waxaan ku leeyahay hadda ii dheh, insha Allah waad ka faa'iidi doontaa waxa aan soo geliyo. Kolley waxyaalaha badan aan soo geliyo haddii aadan ka faa'iidin, maalin un waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inay ahaato. Haddii aad dabka kusii haysid, waxaaba adeeg ayay kaa noqonaysaa. Markii qabowday ayaan kusoo laabtay. Sidaa ujeedaan waxba iskama bedelin, laakiin haddii aad wax badan ku shubtid ama aad dabka kusii haysid, waxay noqonaysaa adeeg markii qabowdo. Marka nafaqada haddii aad adeeg ka dhigtid, waxaa waaye hadhow waxaa ku qasban tahay inaad timihii soo qoysid. Haddii laakiin aa yara jilcisid, keliya waxaa u baahan tahay inaad timaha shalaysatid ood marsatid. Marka sidaa darteeda aniga mar walba waxaan jeclahay in aan jilciyo si hadhow dambe timihii ay iigaga baahanin micnaha biyo. Baaquli ayaan ku shubaya, sidaa ujeedaanbo. Waxaan rabaa inaan ku darsado moos. Haddii aadan mooska heli karin ama aadan jecleen, waxaad ku bedelani kartaa booskii mooska, waxaad ku bedeli kartaa ukun. Laakiin aniga maanta ma rabo inaan ukun ku darsado. Waxaan rabaa moos iyo malab iyo saliid oo kaliya in aan ku darsado. Saa idin tusayo waaba daalay, walaaqtana eber oga dhigay. Sidaa ujeedaan waxaa soo qaatay moos. Mooskan waxaa la rabaa moos bisil zaaid zaaid u kar inuu ahaado. Aniga waxaan jeclahay mooska noocaas oo tushtushaha leh haddii aan cunaayo iyo haddii aan maxay aheeday timaha marsanayabo. Mooskii markaa ku daray, waxaa kusoo darsanaya saliid saytuun. Saliid alla saliidii aad isticmaalaysid ayaad ku darsani kartaa, muhiim ma ahan saliid saytuun keligeeda. Saliid macsaro ayaad ku darsani kartaa, saliid qumbo, saliid alla saliidda isticmaalaysid ayaad ku darsani kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday malab. Malabkana mar walba nafaqaan hagaajisana waa iskaga darsadaa, aad ayuu u fiican yahay. Kadib waa shiidaya. Waxaa soo qaadanaya mashiinta gacanta. Haddii aadan haysanin tan gacantana, waxaa ku bedelani kartaa midda cabitaanka lagu shiito ayaad ku shiidani kartaa. Muhiimadda waxaa waaye mooska iyo maxay aheeday waraangada inay isdhex gasho.
Waa shiidayaa, si fiican ayaan usoo shiidaya. Markaa soo shiida ayaan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, sidaa ujeedaanba kalarkeedu si soo bedelay, wuxuu noqday cadaan. Nafaqooyinka banaanka laga soo gaday xitaa tan lee laga sameeyaa waraangadan. Haddii aad haysatid waxaa waa nafaqo waa haysaa, tan dukaamada waa ka maarmeysaa. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo soo tijaabi. Xaafadeena buuq, iskuul ma jiro. Waxaan ku dhahay ilmihii banaanka lagu cayaarayaa. Bismillah, Ilaahay ha barakeeyo. Qaylida jiif xitaa ma jiraan ku dhahay maalinka hadaa dhah iska yara seexo. Nafaqadeena hadda waa diyaar, sidaa ujeedaan bo mashiinkii waan ka damiyey. Waxaa soo qaatay qaado, waa idin tusaaya. Waxaan leeyahay maasha Allah ayay kusoo baxday, jileeceeda ka daran, kaale iska arag. Markaa marsatid bacdaadaa gashanaysaa. Horta waxaa muhiim ah in aad timaha shalaysid. Tima aadan shalaynin waxaa waa haddii aad wax marisid waxba kuuma tarayso. Timaha waxaa fiican inaad shalaysid si ay nafaqadii gudaha ugu gasho. 30 daqiiqo ilaa hal saac ayaad ku joogi kartaa. Bacdaadaad gashanaysaa, kadibna biyahaaga diiran ayaad ku dhaqanaysaa. Nafaqadeenii halkaas ayay inoogu soo dhamaatay. Kadib waxaa idin tusayaa saliidihii aan isku dardarsaday. Saliidihii ayaan rabaa inaan isku dardarsado oo idin tuso. Saddex saliid unbaan meesha ku haystaa. Waxaan haystay saliid saytuun, saliidda kastarka, waxaa kaloo caaga weyn igu jiray saliid qumbo. Saddexdaas saliid ayaan rabaa inaan isku darsado. Saliidda kastarka noocan haddaadan heli karin nooc kale ayaa jiro. Laba nooc unbaa aniga u aqaanaa. Labada nooc mida aad heli kartid ayaad ku darsani kartaa. Waxaa soo qaatay dhaladii aan ku shubani lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan qiyaasto. Waxaa soo qaatay baaquli yar. Baaquligaas ayaan rabaa inaan ku qiyaasto. Waxaan ku shubanayaa saliid qumbihii. Waxyar way yara fadhiisatay, waa soo dhalaaliyey. Saas ay tahayna waxyar ayaa ku jirjiro oo weli aan soo dhalaalin. Saliidan ilaa adiga dhowr sanobo maasha Allah waan isticmaalaa, waa isku dardarsadaa. Waxaa kaloo tijaabiyey saliid saytuun, waaba soo geliyay YouTube-ka adiga iyadan dhowr mar aan tijaabiyey, laakiin saliidda maasha Allah wax gaari kara ma lahan. Saliid saytuun waxaan ku karinayay rosemary iyo dhagayaro aan soo shiiday ayaan dabka ku saaray. Markaan kariyey kadibna waxaan ku darsaday saliid kastar oo nooc kale ah, laakiin saliidan maasha Allah wax gaara ma lahan. Saliidan aad iyo aad ayaan uga faa'iiday. Marka waxaan rajeynayaa inaa adigana ka faa'iidi doontid. Saliidii qumbaha markaan ku gediyo dhaladii, waxaa kaloo soo qaatay saliid saytuun. Sida ujeedaanba meesha ayaan ku qiyaasanaya si qiyaas la eg aan u helo. Dhaladii zaaid ayay iiga buuxsantay. Qeyb ayaan rabaa inaan ka shubo haddii ay bar noqoto si aan gadaal dambe uga darsado. Qeybtaas ayaan ka shubay. Kadib waxaan ku darsanayaa saliideeni kastarka ahayd. Saliidaas aad ayay u culus tahay maasha Allah. Timahaaga haddii ay yihiin timo qalalan oo mar walba kaa jajabayo, maasha Allah saliidan way ku caawinaysaa. Saliid alle saliidaad doontid ayaad ku darsani kartaa, laakiin keligeed lama marsani karo, aad iyo aad ayay u culus tahay. Saliiddii aan ka gedinayay ayaan kusoo darsaday maasha Allah. Waxaan soo qaatay qaado. Qaadada waxaa la rabaa inay kuu qalalnaato. Haddii ay biyo leedahay waxaa saliidda way kaa shiiri kartaa. Waa isku dhex walaaqayaa. Marka walaalahayga aad baad u mahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaarto waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta ii saar, sidoo kale ii share garee. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.